Fooshu maxay u kulushahay? Ilaahay waa caadil, wuu awoodaa haweenaydu inay ku dhasho daqiiqad, ku uuraysato daqiiqad, ku dhasho daqiiqad. Maxaa islaamaha wallaca iyo caliyada iyo cuntaday ka tagto iyo xanuunka, kadibna 9 bilood inay ilmo ur ku sido, kadibna fooshaad maqasheen xanuunkeeda inay marto, ma Ilaah baa ciqaabaya qofkan dumarka ah? Maya, Ilaahay waa caadil, ma ciqaabayo, xanuunkeedana waxba kuma falayo. Laakiin fooshu maxay u kulushahay? Maxay xaamilada 9 bilood hooyada ilmaheeda uurka loogu sidaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa adduunka wax aan la gedi karin, lacag kastana oo adduunka taale aan lagu gedi karin, waa bini aadam. Waxay sida waa bini aadam. Bini aadamkaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisaba intaas oo astaana, intaasoo wallaca, intaasoo xaamilo ah iyo intaas oo umulitaan iyo dhalida si laguu dareensiiyo. Ilaali, waa dahabe. Haweenku dahabka xagay dhigtaan? Haweenku dahabka ma jikaday dhigtaan? Ma miiska fadhiga iska saarsaaraan? Haweenku dahabka xagay dhigtaan? Soo meel adag ma dhigtaan? Haa, meel adag bay dhigtaan. Ma garanaysaa sababka? Ya lan waa qaali. Carruurtan aad arkaysaan waa wax la bixiyo waxa ugu qaalisan. Marka in lagu dareensiiyo, cashir in lagu siiyo ah, waxa intaasoo rafaada aad u soo martay, ya xoolaha markaad u soo dhididdo oo aad dhib u soo marto iyo markay ciyaar ciyaar kugu soo galaan, ma isku sibaad lexejecladaad way tahay? Soo sax maa? Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo ee adduunka yaalla waa kuwan. Waa laguu sheegaya. Marka foosha hooyada maxaa loogu adkeeyey? Waxaa loogu adkeeyey in la dareensiiye maxay? Inay yihiin kuwan kuwa ugu qaalisan. Saa hadday tahay, macnaheedu waa maxay? Ilaali, tarbiyee, soo saar, meel gaarsii, ilaa aakhirihi.